Qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakcatin, baabkaasi wuxuu ku imaan doonaa safxada 156, 156 halkaasuu ku imaan doonaa. Halkaa firiya waa dadka Kenya haysta. Amaa nuskhada kaleed u badantihiin dadka haysta wuxuu ku imaanayaa 137, 137 tiina ku imaanaysaa dadka nuskhada kale haysta. Dabcadayda dadka haystiyo dabcaadka la midka ah waxa weeyaan 156, halkaasuu ku imaanayaa baabku. Saas daraaddeed intaa meesha in laga tiro ayaa loo baahay. Waa takraar, soo celcelina. Ayib, ma fahamtay? Aan ka gudubna marka. Hadalku marka wuxuu isugu xidhan yahay markaad soo marto intii haddaan soo akrinay soo akrido, wa kaana yusmicuhum alaayata axyaanan. Waxaad ka doonaysaa wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca iyo saddexda sarada sadare ka hooseeya oo ka booda. Waxaad ka qabsataan wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yusmicuhum mid maqashiya saxaabada alaayata, aayadda ayuu maqashiyin jiray axyaanan marmar, labada ragcadood ee kamaan ku jirnaa. Bukhari Muslim baa soo saaray. Wa kaanuu waxay ahaayeen yasmacuuna kuwa maqla minhu nabiga xaggiisa waxay ka maqli jireen annagmata, sawd hooseeya, sawd hooseeyay ka maqli jireen. Bisabbix isma rabbika alaclaa wa hal ataaka xadiidu lghaashiya, isagoo labadaas suuradood akrinaya bay sawd hoose ka maqli jireen nabiga sal. Naqmada waa sawdka hoose. Waxaa wariyay xadiiskaana Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku wariyay, Adiyaa almaqdisi fi kitaabi Almukhtaara, sanad saxiixa ayuu ku wariyay macna. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal alay slam axyaana marmar yaqra'u mid aqriya bisamaai daati lburuuj wa bisamaai waataariqi wa naxwihima iyo wixii lamida oo min asuwari suuradaha. Muxuu ku aqrin jiray ragcadii labadii ragcadoodii dambaan ku jirnaa sooma ee duhurka halmaamiyana kaa badan laba suuradahaas ku aqrin jiray, saas way macnaha. Iyadana Bukhaari baa soo wariyaa wariyey fi juz'i alqira'ati khalfa alimaam, Tirmidi uuna saxiix yeelay. Wa axyaanan marmarna yaqra'u nabigu wuxuu aqrin jiray bileyli idaa yakshaa wanaxwiha iyo wixii lamid, wanaxwaha iyo wixii lamid, waleyli idaa yakshaa iyo suuradaha lamidkaana marmar buu nabigu aqrin jiray sal alay wasalam. Xadiidkaana waxaa wariyey Muslim iyo Abu Daawuud watayaalisi. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Bismillahi rahmani rahiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu mualifu raximah llahu tacaala: salaatu lcasri, casarka salaadiisii ayuu baab yahay. Macnaha salaadii casarka iyo arkaantoodii iyo laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa sidaan kusoo dhex jirnayba maxaa la akriyaya qur-aanku nabigu akrin jiray sal alay wasalam, taasaa laga hadlaya. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku, wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal alay slam, rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u mid akriya fi luulayayni, labada hore, labada ragcadood ee hore wuxuu ku akrin jiray bifaatixati lkitaabi buu ku akrin jiray, wa suuratayni iyo laba suuradood. Wa yutawilu wuu dheerayn jiray fi luulaa ragcadda hore maa laa yutawilu si uusan u dheeraynin fi thaaniyati midda labaad. Sidii duhurka baan kusoo marnay, labada ragcadood ee hore faatixada iyo suurad buu mid walba ku akrin jiray, midda horaana dheeraan jirtay oo toddombaa ka gaabnaan jirtay. Wayutawilu wuu dheerayn jiray nabigu sal lay slam fi luulaa midda horeysa maa laa yutawilu si uusan u dheeraynin fi thaaniyati ragcadda labaad. Bukhaari iyo Muslim baa wariye xadiidka. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yadunnuuna kuwa maleeya annahu nabigu sal lay wasalam yuriidu inuu doonayo bidalika dheeraynta, bidalika kaas oo dheerayntaa inuu doonayo an yudrika inay haleelaan annaasu dadku alrakcata ragcadda inay soo haleelaan. Ragcadda hore wuxuu u dheeraynayo waxay malayn jireen ujeedadeedu inay tahay nebigu inuu rabo inay dadku soo gaadhaan ragcadda oo ragcadda hore ayna dhaafin. Wa kaanuu waxay saxaabadu yadunnuuna kuwa maleeya annahu nabigu yuriidu inuu doonayo ula jeedo bidalika arrinka an yudrika inay soo haleelaan oo soo gaadhaan annaasu dadku alrakcata ragcadda inay soo gaadhaan macnaha oo nabigu wuxuusan rukuucin inay salaada soo gaadhaan. Ayib, Abu Daawuud baa sanad saxiixa ku wariyay, Ibnu Khuseymana uu soo saaray. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yaqra'u mid akriya fii kullin mid walba dhexdooda oo minhumaa labada ragcadood ka mid, fii kullin mid kasta dhexdeeda oo minhumaa labada ragcadood ka mida wuxuu ku akrin jiray qadra 15 aaya.
15 aayadood qiyaastood iyo qadarkoodu nabigu ku akrin jiray sal lay slam. Ayib, waxay u dhigantaa marka qadra nisfi maa yaqra'u fi kullin min alrakcatayn aluulayayni fi duhri. Saas ila duhurka waxaan soo sheegnay wuxuu akrin jiray qadra 30, saas wa tii niskeed wey marka. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akriya fii kullin oo minhumaa labada ragcadood ka mida qadra 15 aaya, 15 aayadood qadarkooda. Qadra nisfi maa, shay niskii qiyaastiisa ama qadarkiisu akrin jiray, yaqra'u uu akrinayay shaygaasu yaqra'u uu akrinayay fii kullin mid kasta dhexdooda oo min alragcatayn aluulayeyni labada ragcadood ee hore ka mida fi duhri duhurka dhexdiisa. Qadra maa buu akrin jiray, qadra khamsinta qadrada waan ka bedelay, ama yani qadru nisfu maa, nisfi maa, yani waxa weyan hadalka bilaabso qadra nisfi maa, shay niskii qadarkiibuu akrin jiray oo yaqra'u uu akrinayay fii kullin mid walba dhexdooda oo min alrakcatayni labadii ragcadood ka mid aluulayeyni ee hore oo fi duhri duhurka dhexdiisa, labada ragcadood ee hore duhurka qadarkii uu akrin jiray qadarka niskii ayuu labada casarkee hore ku akrin jiray nabigu sal lay slam. Saas maana. Wa kaana nabigu kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeela alrakcatayni labadii ragcadood alakhiiratayni ee dambe aksara kuwo ka gaaban min aluulayeyni labada hore, sidaa duhurka waan kusoo baranay. Qadra nisfihimaa labada hore niskooda qiyaas leeg. Saasa marka u kala yari, ila waxaan soo marnay duhurka laftiisa labada ragcadoodee hore baa dheer, labada dambana nis bay ka gaaban. Casarkana waa sida kaleeto, casarka labadiisa hore iyo duhurka labadiisa dambaa isku qiyaas. Casarka labadiisa hore iyo duhurka labadiisa dambe isku qiyaasay noqonaya. Waxayna dida kusugantihiin duhurka markaan soo marinay labada ragcadoodee dambe qadra 15 aaya buu ku akrin jiray, sooma? Casarkana labadiisa ragcadood intaa buu nabigu akrin jiray sal alay slam. Casarka labadiisa ragcadoodee dambena way ka hooseynayaan oo nis bay ka hoos marayaan, macnaa waxay noqonaysaa marka ilaa 7 aayadood meelahaasay noqonaya macnaa. Ayib, qadra nisfihima ayuu nabigu sal alay wasalam ayuu akrin jiray. Kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeela alrakcatayni labadii ragcadood alakhiiratayni ee dambaysay aksara kuwa ka gaaban min aluulayeyni labada hore ka gaabnaan jir. Intee in leeg bay ka gaabnaayeen? Qadra nisfihimaa labada ragcadoodee hore niskooda qiyaas leeg, qadarkeediiyo qiyaasteeda intaas ka gaabnaan jiray, macna ayuu ka gaabin jiray, ka hoos mari jiray. Wa kaana xadiiskana waxaa wariyey Axmed iyo Muslim baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay slam yaqra'u mid akriya fiihimaa labada ragcadood dhexdooda bifaatixati lkitaabi buu akrin jiray. Waa labada ragcadood dambe faatixada ayuu akrin jiray. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa yusmicuhum saxaabada mid maqashiiya al aayata aayadda ayuu maqashin jiray axyaanan marmar. Saa duurkan kusoo marnay, marmar buu aayad iyo qiraa'ada kor intuu maaragtay u yara qaaday bay maqli jireen oo uu maqashin jiray nabigu sal lay slam. Bukhaariyo Muslim baa wariyay midaan. Wayaqra'u wuxuu akrin jiray nabigu sal lay wasalam casarka bisuwari suuradihii allatii suuradahaasoo dakarnaa aan sheegnay fii salaati duhri, duhurka salaadiisa aan kusoo sheegnay. Suuraduu akrin jiray waa suuradihii uu salaada duhurka aan kusoo marnay macnaha, sida masalan yani wasamaai wataariq iyo wasamaai daati lburuuj walleyli idaa yakshaa iyo suuradaha wey, ida samaa shaqad iyo suuradahaasuu nabigu akrin jiray sal lay slam waxaan kusoo marnay. Salaatulmaqribi maqribka salaadiisii ayuu baabiyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yaqra'u mid akriya fiihaa salaada maqribka dhexdeeda axyaanan marmar wuxuu akrin jiray biqisaari lmufasali subca khamiisaad suuradihiisa gaagaaban, suuradihiisa gaagaaban buu ku akrin jiray nabigu sal lay slam marmar mar saasuu ahaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xataa ilaa inahum iyagu kaanuu ay ahaayeen idaa goortii salluu ay tukadaan macahu nabiga la jirankiisa oo wasallama uu salaamo naqsado bihim iyaga salaadii ka bax, insarafa mid uu gadoomo ayay ahaayeen axaduhum midkood baa gadoomi jiray laaban jir, walxaal inahu isagu la yubsiru uu arkayo mawaaqica nadlihi leebkiisu meeshuu ku dhacayo, meelaha uu ku dhacayo leebkiisu isagoo arkay. Yani nabigu sal lay wasalam mar salaada maqribka wuu dadejin jiro, Qiraa'ada uu gaabin jiray wuxuu ku akrin jiray subca khamiisaad suuradihiisa gaagaaban. Suuradihiisa gaagaaban macnaha waxa waa suuradaha ugu gaaban way qur-aanka, kuwaas macnaha waxay noqonayaan biqisaari lmufasali, subca khamiisaad kuwiisa gaagaaban. Hadda mar haddii qiraa'adii la gaabiyo salaada horaa looga baxaya. Marka salaada wuxuu ka bixi jiray markuu gaabiyo qiraa'ada, wuxuu ka bixi jiray xilli dhulku iftiin yahay oo ruuxu markuu leeb galo leebkiisu meeshuu ku dhacay uu arki karo. Waqti macnaha iftiin ah, macnaha waxa wey soo saa bay ku suuroobi karta. Wailaa hadduu dhulku mugdiyoobo leebbaad sheegaya xataa dhagaxda haddaad turto meel ku dhacay maarkas. Saasaa macnaha laga wada. Xataa ilaa inahum iyagu kaanuu ay ahaayeen idaa goortii salluu ay tukadaan macahu nabiga kala jirankiisa oo wasallama uu nabigu salaamo naqsado bihim iyaga uu la salaamo naqsado salaada ay ka baxaan, insarafa waxaa gadoomi jiray axadu midkood baa gadoomaya, salaaddii buu ka baxaya, yani ka gadoomaya, ka soo yani ka jeesanaya. Walxaal inahu isaga oo la yubsiru arkaya mawaaqica nablihi leebkiisu meelaha uu ku dhacayo markuu galo isagoo arkaya ayuu salaada ka gadoomaya macna. Marka taasi waa bannaan tahay qiraa'ada in la gaabiyo iyadoo iftiin tahay salaada laga baxayay, way bannaan tahay macnaa. Nabigu waa samayn jiray sal alay wasalam. Wa qara'a wuxuu akriyay fii safarin, safar dhexdii, socdaal dhexdii isagoo ku jira wuxuu akriyay bitiini wazaytuun fi rakcati thaaniyati, ragcaddii labaad buu ku akriyay. Suuratu tiin ayuu ku akriyay ragcadda labaad mar uu socoto ahaa. Abu Daawuud iyo Tayaalisi iyo Axmed baa soo saaray sanad saxiixa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal lay slam axyaanan marmar mar wuxuu ahaa yaqra'u mid akriya bitiwaali lmufasali, subaca khamiisaad suuradihiisa dheerdheer, wa awsaatihi iyo suuradihiisa dhexdhexe intaba marka nabigu waa ku aqrin jiray. Subaca khamiisaad oo qaaf ka bilowday ilaa birabinaas saan soo marnay ayuu marna suuradihiisa dheerdheer ku akrin jiray, marna suuradihiisa gaagaaban, marna suuradaha dhexdhexaad. Ayib, fa kaana nabigu wuxuu sal lay slam taaratan mar yaqra'u mid akriya biladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, suuratu Muxamed ayuu akrin jiray. Ibnu Khuzayma iyo Tabaraani iyo Maqdisi baa soo saaray sanad saxiix. Marka ma aha iyadu kuma jirto mufasalka, kuma jirto sooma subca khamiisaad kuma jirto, laanna qaaf buu ka bilowdaa marka macna. Wa taaratan marna nabigu wuxuu akrin kaan maratan, wa taaratan marna wuxuu akrin jiray bituuri, suuratu Tuur buu akrin jiray. Marna suuratu Tuur buu nabigu sal alay slam akrin jiray. Ayib, Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiiskeeda. Wa taaratan marna nabigu bilmursalaati buu akrin jiray. Qara'a wuu akriyey bihaa mursalaat buu akriyey, suurat lmursalaat, fii aakhiri salaatin, salaatii ugu dambaysay oo sallaahaa uu nabigu tukado salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Salaadii ugu dambaysay uu tukado ayuu wuxuu ku akriyey suurat lmursalaat. Xadiidka isagana waxaa soo saaray Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim, waana xadiidka Umulfadli Cabdullahi bn Cabaas baa hooyadii ka warinay. Cabdullahi bn Cabaas ayaa waxay maqashay hooyadii Umulfadli ayaa waxay maqashay isagoo akrinaya suurat lmursalaat oo ku tukanaya. Markaasaa waxay tidhi: yaa bunaya, wallahi laqad dakartanii biqiraa'atika hadihi assuura, Ilaahay baan ku dhaartay suuraddaa aada akriday waxbaad i xusuusisay. Inaha la aakhiru maa samictu min rasuuli illahi sal lay wasalam yaqra'u biha bilmaqrib bay tiri. Waa suuraddii ugu dambaysoo nabiga maqribka ku akrinaya aan maqlay bay tiri. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxay ka wadaa guriga dhexdiisa, yacni guriga ayuu ku tujiyey, guriga isagoo ku tujinayay yay salaadii ugu dambaysay ee maqrib ee uu nebigu tukado ayuu ku akriyey. Waxaa saa ugu leeyahay nebigu salaad uu saxaabada tujiyo duhur baa ugu dambaysay. Sidaana waxay ku sugan tahay xadiidka isagana Bukhaari ku sugan min xadiidi Caaisha, salaadii ugu dambaysay nebigu saxaabada tujiyey waxay ahayd duhur bay ahayd, waa masaajidka laga wada. Amaa xadiidkan Umulfadli waxaa laga wadaa guriga laga wada, saas macana. Ayib, si labada xadiid macnaha loo jamciyo. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akriya bituula tuulayayn, bituula tuulayayn, labada dheerdheerta ugu dheer ayuu akrin jiray. Labada dheerdheer waxay u yaqaaneen alacraaf. Kaana wuxuu ahaa axyaanan marmar yaqra'u mid akriya bituula tuulayayn, labada dheerdheerta ugu dheer, alacraaf baa laga wadaayo, fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdooda ku akrin jiray. Labada ragcadood ee maqribka ayuu acraaf nabigu ku akrin jiray sal alay slam. Ayib, xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, Axmed, Saraaj, Ayaa soo saaray. Waa xadiid macnaha waxay sugan inuu nabigu sal alay wasalam suurat lacraaf ku akri tuula tuulayeyn. Waxa la yidhahda tuulay tuulayn atuulayeyn, muusan dhihin tuula tiwaal. Hadduu tuula tiwaal dhihi lahaa waxay noqon lahayd suurat lbaqara, laakiin tuulayeyn labay u yaqaaneen curfigooda. Labada ay u yaqaaneen waa suurat lancaam iyo suurat lacraaf. Labadoodana waxaa sii dheer acraaf baa sii dheer, taasay ka wadaan macna. Ayib, maxaa yeelay suurat lacraaf bacda albaqara waa suuradda ugu dheer qur-aanka xagga aayadaha marka la yidhahdo. Bacda albaqara suuradda ugu dheer xagga aayadaha marka laga tiriyo macna, ama xagga kelimaadka nisaa baa ka dheer. Ayib, wa kaana axyaanan yaqra'u bituula tuulayeyn. Marka tuula tuulayeynka labada dheer dheer sida arjaxa waxa weeyaan suurat alacraaf iyo suurat alancaam bay u yaqaaneen. Qola waxay yidhahdeen suurat lmaa'ida iyo Yunus. Acraaf waa laisla ogolay, laakiin ta labaad baa lagu murunsay. Ancaam bay qola yidhahdeen, qola waxay yidhahdeen maa'ida, qola waxay yidhahdeen Yunus. Wasawaab waxa weeyaan sida raajixa waa suurat lancaam. Marka ancaam iyo acraaf. Ayib, midooda dherarka badanna waa acraaf, saasay ku imaanaysa macana. Ayib, xadiisku wuxuu kutusayaa maqribka waqtigiisu inuu dheer yahay, khilaafan lishaaficiya. Shaaficiyada qowl jadiid inuu yahay imaam Shaafici oo kutubta fiqiga ku yahay, salaada maqribka waqtigeedu waa gaaban yahay bay dhahan, oo waxaa inta uu ruuxu laga aadaamayo oo ruuxu ka soo weyse qaadanayo oo laga adamayo oo labada ragcadood laga tukanayo, saddex ragcadood laga tukanayo, kadibna laba ragcadood oo sunna a laga tukanayo, intaasuu maqribka waqtigiisu joogaa bay leeyihi. Intaa hadday dhaafto dad salaada maqribka waqtigeedu waa baxay. Waa qowl laga xoog badan yahay. Wasawaab salaada maqribka waxay ku eg tahay inta uu guduudku joogo maqribkii waa joogaa. Saas xadiis saxiixa hasaa ku sugan. Marka waa qowl laga xoog badan yahay. Saas inay tahayna waxaa kutusaya nabigu sal alay slam suurat lacraaf labada ragcadood muusan ku wada tukadeen. Maxaa yeele waxaa imaanaysa inay salaadii qaar ka mida waqtigii ka baxdo, soo ma? Marka qowlkaasi qowl sawaaba ma aha. Ayib, labada ragcadood marka nabigu u qaybin jiray sal alay slam waxay kutusaysaa salaada maqribka in la dheerayn karo oo suurad dheer lagu akrin karo ayay kutusaysaa macnaha. Wa taaratan marmarna nabigu wuxuu akrin jiray, wa taaratan marna wuxuu akrin jiray bilanfaali, suurat alanfaal buu akrin jiray fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdooda ku akrin jiray. Dabaraani baa soo saaray kabiirkiisa, sanad saxiix ayaa ku wariyey. Yani labada ragcadood ayuu suurat lanfaal u qaybin jiray, iyada lafteedu waa dheerta. Alqiraa'atu akrintii buu baab u yahay fii sunnati lmaqribi, maqribka sunnadiisa dhexdeeda lagu akriyo. Salaada maqribka sunnada ka dambaysa maxaa lagu akriyaa? Qur'aan, yani labada ragcadood ee ka dambeeya qur-aan ayaa lagu akriyaa. Alqiraa'atu akrintii buu baab u yahay fii salaati lmaqribi, salaada maqribka, fii sunnati salaati lmaqribi, salaada maqribka sunnadeeda dhexdeeda lagu akriya. Yani labada ragcadood ee sunnada ah qur-aankee la akrinayaa. Wa amaa sunnatu lmaqribi, maqribka sunnadiisa albacdiyati ee ka dambaysa. Muxuu albacdiyati ugu xidhay? Leanna waxay leedahay sunna qabliya, sunno ka horreysa leedahay, sooma? Oo laba ragcadood oo nabigu sal alay wasalam salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib liman shaaa buu nabigu sal alay wasalam. Maqribka ka hor tukada, maqribka ka hor tukada, maqrib ka hor tukada ciddii doonta. Marka laba ragcadood baa ka horeeya. Ayib, marka labadaa ma ahee waa labada dambe, labada dambe wuxuu hadda ka hadlay. Wa ama sunnatu lmaqribi albacdiyati fakaana nabigu wuxuu sal lay slam yaqra'u mid akriya fiiha, dhexdeeda wuxuu ku akrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad. Labadaasuu nabigu ku akrin jiray sal lay slam. Ragcadda horena suuradda hore, ragcadda dambena suuradda dambe nabigu ku akrin jiray sal lay wasalam. Axmed iyo Maqdisi iyo Nasaa-i ibnu Nasr iyo Tabaraani baa soo saaray xadiidkan. Salaatulcishaai, cishaha salaadiisa ayuu baabu yahay. Muxuu nabigu akrin jiray sal lay slam? Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaqra'u mid akriya fi rakcatayni, labadii ragcadood dhexdooda, aluulayeyni ee hore, labada ragcadood ee u horeeya wuxuu akrin jiray min wasati lmufasali, subaca khamiisaad suuradihiisa dhexdhexe ayuu wax ka akrin jiray, qaar ka mid akrin jiray macna. Ayib, Nasaa-i iyo Axmed baa soo saaray, sanad saxiixa ku soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa taaratan marna yaqra'u mid akriya, wuxuu akrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam taaratan mar, kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam taaratan mar yaqra'u mid akriya bishamsi wa duxaaha iyo wa ashbaahiha, ashbaahiha kuwa la midka ah, kuwa u eg oo min asuwari suuradaha. Washamsi wa duxaaha kuwa u eg waxaa laga wadaa bimacnaa kuwa xagga tirada aayadaha Gaabnida iyo dheerida kale eg saasaa laga wada. Suuradaha noocaas oo kalea nabigu akrin jiray sal lay slam. Axmed iyo Tirmidi ayaa soo saaray, wuuna taxsiiniyey alimaamu Tirmidi. Wa taaratan marna nabigu wuxuu wa taaratan marna yaqra'u, taaratan oo dhan haddaad aragtaan yaqra'u haddayna ka dambayna yaqra'u daba dhiga, saas macna wuu iska goy. Sheekhu wuxuu u goynayaa calashaan yani hadalku rabaa inuu gaabiyo. Wa taaratan marna yaqra'u wuxuu akrin jiray biida samaau shaqat buu akrin jiray, ida samaau shaqat. Wa kaana wuxuu ahaa yasjudu mid sujuuda bihaa ida samaau shaqat uu ku sujuudi jiray. Meesha sujuudda marka lasoo gaaro nabigu waa sujuudi jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiiskaana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i baa soo saaray. Wa qara'a nabigu waa akriyay maratan mar wuxuu akriyey fii safarin socdaal dhexdii bitiini wazaytuun buu akriyay fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ee salaada cishaha. Ragcadda hore wuxuu ku akriyay suuratu tiin isagoo socotaa nabigu sal lay wasalam. Xadiidkeeda waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i baa sidoo kale soo saaray. Wanahaa nabigu waa reebay sal lay wasalam can itaalati alqiraa'ati, qiraa'ada dheeraynteeda, fiihaa cishaha dhexdiisa in la dheeray. Oo ayuu ka reebay? Wuxuu ka reebay imaamka, sida xadiiskuuna tusayo. Imaamkaa loo diiday maadaama uu dadka tujinayo in uu dadka ku dheereeyo qiraa'ada, ama ruux hadduu goonidiisa u tukanayo inuu dheereeyo, taas lama diido. Marka meeshaas wanaha can itaalati alqiraa'ati fiiha binisba lilimaam wey macna. Ayib, wadalika kaasina xiina waqtigii wey, xiina waqtigii wey sallaa uu tujiyey Mucaad ibnu Jabalin markuu tujiyey liasxaabihi asxaabtiisa alcishaaa, salaada cisho markuu tujiyey, oo fadawala uu dheereeyey calayhim dushooda qiraa'adii uu ku dheereeyey, oo fansarafa uu gadoomay rajulu nin oo min al ansaari ree ansaareed ka mida ayaa gadoomay. Fa sallaa markaasuu tukaday, intuu durkay xagga u baxay buu gonidiisaga tukaday. Fa ukhbira waa loo sheegay Mucaadun, Mucaad baa loo sheegay canhu ninkii ree ansaareed xaggiisa. Ninkii baa wax looga sheegay, waxaa la nin baa kaa goostay salaadiio intuu dhamaystay iska tegey. Fa qaala markaasaa wuxu uhi Mucaad: inahu isagu munaafiqun, waa munaafiq. Maxaa yeele salaada jamaacada in laga dibdhaco munaafiqiinta unbaa lagu yaqaana. Waa ka Cabdullahi Mascuud oranay, yani waxaan garanayaa buy iyadoo salaada jamaacada ayna ka dibdhicin ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, nin munaafiqoo la yaqaano munaafiqnimadiisa mooyaane cid kale iyadoo salaada cish ayna ka maqnanin jamaacada macna. Saas weyaan. Yani salaada jamaacada ruuxa ka maqnaadaayay laa shaka khasla min annifaaq, nifaaq baa ku jirta, khasla min annifaaq, munaafiqnimaa ku jirta macna, saas weyaan. Faqaala wuxuu yihi inahu munaafiqun, hadduusan macduur ahayn, hadduusan macduur, hadduu macduur yahay meesheeda, hadduu macduur yahay waa meesheeda, laakiin hadduusan macduur ahayn waa laazim salaatu ljamaca inay yimaado oo masaajidda lagu soo tukado. Maxaa yeele masaajidda maxaa loo dhisay haddii guryaha la iskaga tukan karay? Saas weya. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi dadka guryaha ku tukanaya ama hoteelada iyo meesijka iyo meelaha waa la mid ee suuqyada iyo kuwa ku tukanaya, waxaan damcay bu nabigu sal alay wasalam in aan salaada dadka gala intaan idhahdo oon rag ka haysto qoryo soo gura aan idhahdo, xagal qoryo ah guryahooda intaan ugu tago inaan ku gubaan damcay bu nabigu sal alay slam. Dumarka iyo carruurta haddayna ahaynna waaban gubi lahaa bu nabigu sal alay slam. Saas wey. Marka wadaadadii yidhi wa salaatu ljamaacati sunnatun mu'akadatun way gafeen, waa khalad. Wasawaab salaatu ljamaacati waajibun cayniyun. Saas. Haddayna waajib cayniya ahaynna xilliga dagaalka ku jira lagu jiraa la iska dhaafi lahaa, sooma oo la dhihi lahaa nin walba gurigaada u tuko. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macak. Halkaasaa lagu dhaafi waayey iyadoo dagaal lagu jiraa la dayn waayo oo la yidhi ilaaba ilaaba jamaca ku tukada. Adiga marka magaalo joogo iska degan oo barwaaqaysan oo caafimaad qaba gurigaan ku tukanaya, warka ayaa kaa yeelay xsaanay maahaas. Saas waa kutubtii fiqigu wax badan bay naga lumiyeen. Kutubta fiqigu khayrkoodu waa badan yahay, laakiin haddana meelo fara badan oo shareecadu adkaysabay fududeeyeen. Kanoo kalaa ka mid sunnatun mu'akadatun baa lagu leeyahay. Soomaaligiina haddii la yidhi waa sunno, horta sunna waa iska caadi maaha, waa ka dhaqaaqay. Saas macana. Ayib, faqaala wuxuu yihi inahu isagu munaafiqun. Walamaa goortii balaqa uu gaadhay daalika arrinkaasi markuu gaadhay hadalkaa Mucaadin arrajula ninkii markuu gaadhay, dakhala wuu galay calaa rasuulillahi sal lay slam, rasuul alle yuu usoo galay. Wiilkii waa usoo galay ninkii reer Ansaareed. Dakhala ninkii waa soo galay calaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka dushiisa usoo galay. Fa akhbarhu waa u warramay maa shaygii qaala uu yidhi Mucaadun, Mucaad wuxuu uu yidhi. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, Mucaad wuxuu yidhi buu u sheegayo, yani salaadii inuu ku dheereeyeyna wuu sheegay, munaafiqnimaduu ku sheegayna wuu sheegay.
Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, qaala wuxuu yidhi lahu Mucaad, annabiyu nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: aturiidu, ma waxaad doonaysaa Mucaadow, an takuuna inaad ahaato fataanan, mid fitno badan, yaa Mucaadu, Mucaadow, mid fitno badan oo fitnayn badan oo dadka diinta ka fitnayo ka eriya, masaa inaad noqotaa doonaysa? Idaa amamta annaasa, dadka haddaad imaam u noqoto tujiso, faqra' waxaad akridaa bishamsi wa duxaaha wasabbix isma rabbika alaclaa waqra' bismi rabbik walleyli idaa yaksha, suuradaha akri. Maxaa yeelay fainahu amar yashanu yusalli waxaa tukanaya waraa'aka, gadaashaada waxaa ku tukanaya alkabiiru, mid weyn oo da oon xamili karayninba taagnida badan, wadaciifu, mid tabar daran, ama xanuun buu la tabar daran yahay ama sidiisuba u tabar daran yahay, wadulxaajati, iyo mid dan u saaxiiba, miday dani ka fakanayso, xoolaa ka fakanaya, hantibaa ka fakanaysa, yani waxa wey dan kaluu leeyahay. Mid danlana waa kugu daba tukanaya oo dantiisa inuu yani gaaro doonaya, mid tabar darana waa kugu daba tukanaya, oday weyna waa kugu daba tukanaya. Saas daraaddeed dadka salaada ka fududaa buu nabigu yiri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana, lianna maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintu waa fudayd, ha adkaynina bu nabigu sal lay slam, dadka diinta ha ku adkaynina. Ayib, salaatuleyli, habeenka salaadiisa ayuu baabu yahay. Marka salaada inuu fududeeyo, salaada inuu fududeeyo, suurado gaagaaban uu ku tukado dadka ku tujiyaay, ruuxa laga rabaayo waa ruuxa imaamka ah, saas wey. Ama salaat lfajri iyada waan soo marnay. Salaat lfajri nabigu sal lay slam haaliban wuu dheeran jiray, yani wax way qiraa'ada. Salaatuleyli, habeenka salaadiisii buu baab yahay. Xagga waxaynu nagu soo maray oo meeshantaas ay isku yara dhow yihiin aljahru walisraaru fi lqiraa'ati fi salaati lleyl, waan soo marnay. Akrinta oo lala jahro ama hoos loo akhriyo salaatu leylka dhexdeeda. Tanna salaatuleylka muxuu nabigu ku akrin jiray? Kana ka yara gudaweyn laakiin isku dhow. Salaatu leyli, habeenka salaadiisii uu baab yahay. Salaatuleyl haddaad maqasho, habeenkii salaada la tukado dhan baa soo gelaysa. Ayib, witirkana gooni buu keeni doona. Witirka waa ragcadaha tirada isdheer ah ee salaada habeenkii lagu khatimo. Waxay noqon karaan hal ragcaday noqon karta, saddex bay noqon karaan, shan bay noqon karaan, toddobay noqon karaan, sagaal bay noqon karaan. Tirada isdheer ragcadaha lagu khatimanaya. Amaa salaatuleyl haddaad maqasho way ka guda weynta. Habeenkii salaada la tukado dhan baa la dhahaa. Haddaad taraawiix dhahdo waa iyadii, tahajud haddaad dhahdo waa iyadii, kulli waa iyadii. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam rubamaa jahara, inuu la jahro bilqiraa'ati, rubamaa jahara, yani marmar buu wuxuu la jahri jiray bilqiraa'ati, akhrinta, fiihaa salaada salaatuleylka dhexdeeda. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa, kaana nabigu sal lay slam rubamaa in laga yaabo jahara inuu la jahro bilqiraa'ati fiiha salaatuleylka dhexdeeda. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa asara inuu siraysto qiraa'adii oo hoos u akri. Idinma qoriyo baabka dhan xagee ka bilaabay? Xagga horena wuu ku soo sheegay, haddana wuu soo celiyey. Rubayarkan baa idinka maqan. Xaggaa hore waxaan ku soo marnay wa ama fi salaati lleyli fakana taaratan yusiru wa taaratan yajharu, sooma sooma tiya taqriiban. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam rubamaa jahara, rubamaa in laga yaabo jahara inuu la jahro bilqiraa'ati fiiha salaatuleylka dhexeeda. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa asara inuu siraysto, marmarna waa siraysanaya, marna kor buu akrin jiray. Waa soo marnay taa iyada, Nasaa-iga xadiidkaa wariyey bisanadin saxiix. Waxaan soo marnay yani in uu ay nabigu sal lay wasalam uu yidhi dhexdhexaad ka dhiga, sooma Cumar iyo Abubakar qisadiisa soo garanaysaa. Ayib, taa halkaasaan soo marnay. Yaqsuru wuu dheerayn jiray nabigu sal lay wasalam alqiraa'ata, akrinta, fiihaa salaatuleylka dhexdeeda taaratan marmar buu dheerayn jiray. Wa yutiilu yaqsuru wuu gaabin jiray, yaqsuru wuu gaabin jiray alqiraa'ata akrinta fiihaa salaatuleylka dhexdeeda taaratan mar wuu gaabin jiray. Wa yutiiluhaa qiraa'adii wuu dheerayn jiray axyaanan marna wuu dheerayn jiray. Wa yubaaliqu wuu ku xeel dheeraan jiray fii itaalatihaa qiraa'ada dheeraynteeda axyaanan marmar ukhraa oo kale, marmar kalena dheeraynba ma ahe wuu ku sii xeel dheeraan jiray macnaha. Xataa qaala ilaa uu yidhi Cabdullahi bn Mascuudin radi allahu canhu, ilaa uu yidhi: sallaytu waan tukaday maca nabiy, nabiga la jirankiisaan tukaday sal lay slam leylatan habeen, falam yazal kamuusan zuulin nebigu qaa'iman inuu taagan yahay, xataa hamamtu ilaa aan damcay biamrin arrin suu'in oo xun, ilaa arrin xun igu soo dhacay. Taagnidii buu ku dheereeyey siduusan filayn, markaasuu daalay, qalbiga.
Waxaa kusoo dhacday buuri arrin aan keenay. Maxay? Qiila waxaa la yidhi Cabdullahi bin Mascuud waxaa lagu yidhi: wamaa hamamta, maxaa damcday, maxaad doontay inaad samayso? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan damcay, an aqcuda, inaan fadhiisto oo wa adara nabiya, nabigaa iskaga tago, yani inaan taagnadiisa intaan iska fadhiisto aan salaadiisa iskaga tagaan damcay buuri. Macnaha yaa qalbiga kaga soo dhacday, waa daalay macnaha. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Ayib, hamamtu, waxaan damcay buu yidhi oon hamiyey, an aqcuda, inaan fadhiisto oo wa adara, aan ka tago, annabiya, nabiga sal alay wasalam. Saas way macnaa. Marka waxaad garan kartaa Cabdullaahi bin Mascuud meeshuu ku daalay inay tahay meel yani qur-aanka caadiga lagu akriyo sooma furfurtoo bilowday Albaqarata, suurat Albaqara. Faqultu, waxaa idhi, naftiisu ku leeyahy, waxaan isiri buuri: yarkacu, wuxuu ku rukuuci doonaa, cinda almi'ati, 100-ka aayadood agtooda. Malaha 100 markuu gaadho rukuuci doonaa baan isiri. Uma madaa, waa ka socday. 100-kii markuu aayadii 100aad soo gaadhay oon islahaa waa rukuucaya, waaba dhaafay. Faqultu, waxaan idhi buuri haddana oon nafteyda ku idhi: yusallii, malaha wuu ku tukani, bihaa, suuradda, fii rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukan doonaa. Malaha suuradduu qaybin doonaayo, wuxuu rabaa inuu qaybta hore hal ragcad ku tukado, qaybta dambana hal ragcad. Fa madaa, waaba ka socday. Faqultu, waxaa idhi: yarkacu, wuu rukuuci doonaa, bihaa. Faqultu, waxaa idhi oon is idhi: yarkacu, malaha wuu rukuuci doonaa, bihaa, suuradduu ku rukuuci doonaa markuu dhammeeyo. Malaha markuu dhammeeyo hal ragcaduu ku tukan rabaa suuradda. Markaa waa dhameeyey, ma rukuuceen. Uma iftataxa, wuxuu bilowday bu annisaaa, suurat nisa buu bilaabay. Faqara'aha, waa akriyey. Hadi markaa halkaasuu ku rukuuci doonaa, warkeedu waa haray, markaasuu ku haray. Uma iftataxa, nabigu wuxuu bilowday annisaa ayuu furfurtay, faqara'aha, waa akriyey. Uma iftataxa, haddana wuxuu furfurtay markuu nise dhameeyey, Aala Cimraan ayuu nabigu furfurtay sal lay wasalam, faqara'aha, waa akriyey. Saddex suuradood macnaa waxay dheerdheer waa hal ragcada. Yaqra'u, haddana waa akriya, caadi ma akrinay. Yaqra'u, wuu akrinaya nabigu sal lay, yaqra'u, xaala uu akrinayo suuradaha iyagaa, mutarasilan, isagoo tartiibinaya, si degan oo kaadsoon buu akrinaya, kaadsiyoon. Tarasulka saasa la yidhaha, tartiib iyo deganaansho ku akrinaya. Idaa mara, idaa goortii mara uu maro, biaayatin, aayad markuu soo maro, aayaddaasoo fiihaa dhexdeeda tasbiixun ay tahay, sabbaxa, waa tasbiixsanaya. Aayad tasbiixda ka hadlaysay ilaahay weynayntiisa markuu soo maro, subxaana Allah buu leeyahay nabigu sal lay slam. Waidaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, su'aal hadduu soo maro, sa'ala, waa weydiinaya, weydiisanaya macna. Yani markii aayad wax weydiista leh oo addoommada amraysa inay ilaahay weydiistaan oo baryaan uu marana, wuu weydiisanaya, ilahay buu wax weydiisanaya. Yani qur-aanku akrinaya waxaa ku dhex jira su'aalaa ku dhex jira, ayib, iyo magangelyoon iyo tasbiixooyin. Waidaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin sa'ala, waa weydiisanaya. Waidaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, magangal, aayad wax ka magangalla ilahay, ilahay magangala sheegaysa, tacawada, ilahay buu magangelaya. Ilaahay khalqiga sharkiisa iyo dhib iyo cadaab iyo ka magangala, aayado saale hadday soo marana, ilahay buu magangelaya nabigu sal lay slam. Uma markaa kadib ayuu rakaca, nabigu rukuucay salawaatu rabbi wasalaamu aleyh. Alxadiid ay iqra alxadiid ama atmim alxadiid, xadiidka dhamaystir wey. Xadiidka waxaa soo saaray Muslim iyo Nasaa-i baa soo saaray. Muslim iyo Nasaa-i ayaa soo saaray. Hal ragcadu saddex aayad suuradood nabigu tukaday sal lay slam. Ayib, hadduu ku tukaday bal ka warran marka salaada inteeda kaleeto, salaada inteeda kale dhan waa laabanta, saas weeyaan. Ayib, xadiisku wuxuu inoo faa'iideynayaa faa'iido jaanibiya laga faaidaysanaya oo ah ruuxu markuu qur-aanka ku tukanayo tartiibka ay suuraduhu musxafka cusmaaniga ugu tartiibsan yihiin in la ilaaliyo laazim ma ah, way fiican tahay, waa sida fiican. Ragcadda hore intaad ku tukato qul huwalle baad dambana waxaad ka dhigi kartaa inaa acday. Laazim ma aha inaad midda hore suurad hore ka dhigto, midda dambana suurad ka dambaysa aad ka dhigto. Limaada? Lianna nabigu sal lay wasalam wuxuu akriyay suurat lbaqara. Suurat lbaqara musxafka cusmaaniga maxaa ku xigta? Aali Cimraan baa ku xigta, sooma? Waa ka badan nisaa buu nabigu akriyay sal lay slam. Aali Cimraan buu dib ugu soo noqo. Marka waa la akrin kara, mushkila ma leh. Maxaa yeelay tartiibkan musxafka suuradaha la tartiibiyey waa ijtihaadu saxaaba. Cuthmaan baa tartiibiyey, Cabdullahi bn Mascuud musxafkiisuna qaabkan u tartiibsanaa oo tartiibkan sidan hadda suuradu ay isugu xigaan aan ahayn. Marka waxba laazima, laakiin way fiican tahay, saasay leeyihin. Wa qara'a, wuxuu akhriyey nabigu sal lay slam leylatan, habeen buu akhriyey, Walxaal huwa nabigu wajicun uu yahay mid xanuunsanaya, waxa uu akhriyay asabca toddobada altiwaala ee dheerdheer, toddobada suuradood ee dheerdheer buu nabigu sal lay slam hal habeen akhriyay, weliba isagoo jiran oo xanuunsanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas way macnaha. Toddobada dheerdheer waxa weeye waa suuratu lbaqara, Ali Cimraan, Nisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Tawba wey. Waa wax ku dhow ilaa 10 juz, thuluth lqur'aan bay ku dhow, thuluth lqur'aan, yani qur'aanka saddex meelood ku dhow meel ka mid saas wey. Ayib, xadiiskaa waxaa wariyey baa nidhi Abu Yacla iyo Xaakim, wuuna saxiix yeelay, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay caleyh raxmatullah. Wuxuu yidhi wamaa culim wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya fii kulli rakcatin, ragcad walba wuxuu ku akrin jiray bisuuratin, suurad ayuu ku akrin jiray oo minhaa toddobada dheerdheer ka mida, minhaa toddobada dheerdheer ka mida macnaha. Ayib, Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa soo saaray sanad saxiix. Macnaha waxa way ragcad walba ragcad wuxuu ku tukanayaa suurat lbaqara, ta labaadna Ali Cimraan, ta saddexaadna suurat nisa. Yani suurad walba oo dheerba hal ragcad buu nabigu ku tukan jiray oo markuu sidaas samayn jiray nabigu sal lay wasalam. Wamaa culima lama ogaanin annahu nabigu sal lay wasalam qara'a, lama ogaanin oo lama soo guurin wey annahu nabigu qara'a inuu akhriyey alqur'aana, qur'aanka inuu akhriyey kullahu dhammaantii fii leylatin hal habeen dhexdiisa qatu weligii hal habeen gudihii inuu qur-aanka dhameeyey lama soo guurinin, lagamana ogaanin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, bal iskaba dhaaf, xadiidkaa waxaa wariyay Muslim iyo Abu Daawuud inayna saxaabadu haynin nebiga oo habeen dhexdiisa qur-aanka o dhan ku dhameeyey. Ayib, wadaad waxaan garanayaa 6 saac gudihiisa qur-aanka ku dhaman jiray, 6 saac. Yani waxa weye intuu baska sii saaray buu bilaabay, magaaladu ku socday markuu tago 6 saac loo socdana qur-aankii waaba dhameeyey. Ma waxbuu saxay ninkaasi mise waxbuu khalday? Waxbuu khalday, waxbuu khalday. Limaada? Lianna hadyigii nabigu khilaafay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, bal iskaba dhaaf inuu nabigu hal habeen ku akriyey, inahu nabigu sal lay slam lam yarda, raalli ma noqonin dalika arrinkaa oo qur-aanka hal habeen lagu dhameeya raalli ugamuusan noqonin licabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu. Cabdullaahi bni Camr nabigu uma ogolaanin, raallina ugama noqonin xiina waqtigii qaala uu yidhi nabigu sal lay slam lahu Cabdullaahi bni Camr bni Caas markuu nabigu ku yidhi iqra, aqri buu nabigu sal lay slam. Cabdullahi bni Camr ninkii dadaalka badnaa wey, ninkii ijtihaadka badnaa oo salaadiisa iyo qiraa'adiisa iyo aad yani waxay u badnaa wey, caabid buu ahaan jiray. Xiina waqtigii qaala uu yidhi nabigu sal lay slam lahu isaga uu ku yidhi iqra, aqri buu nabigu sal lay slam alqur'aana, qur-aanka aqri fii kulli shahrin, bil walba dhexdeed, bishiiba hal mar dhamee, maalinkiiba hal juz aqri. Qaala wuxuu yidhi sidaa markuu nabigu ku yidhi, qaala Cabdullahi wuxuu yidhi qultu waxaan idhi innii anigu ajidu waxaan helayaa nebi allow quwatan, xoog baan helaya, awood intaa ka badan baan leeyahay, juz ka badan maalinkii waan akrin karaa, bil ka yar baan qur-aan ku dhammayn karaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal lay slam faqra'hu akri marka fii 20, 20 dhexdeeda leylatan oo habeen, 20kii habeenba hal mar dhammee qur-aanka oo khatim. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi innii anigu ajidu waxaan helayaa quwatan, xoog, intaa waa ka xoog badnaa nebi allah hala ii kordhiyo. Qaala nabigu wuxu yidhi sal lay slam faqra akri fii sabcin, 7 beri dhexdooda ku akri, toddobaadkiiba hal mar dhammee, walaa tazid hana ka ziyaadinin calaa dalika arrinkaa dushiisa, intaa ha ka badin. Ayib, yani maalinkiiba marka waxay noqonaysaa subac, sooma subac bay noqonaysaa marka. Ayib, wuxuu nabigu ku yiri sal lay wasalam marka yani walaa tazid calaa dalika, arrinkaa ha ka badin. Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiiskaas. Uma markaa kadib Cabdullaahi intaa kagama harin arrintii, weliba wuxuu rabaa in muddo intaa ka gaaban la siiyo. Uma kadibna rakhasa wuu u fududeeyey lahu, nabigu waa u ruqseeyey, wuxuu u ruqseeyey an yaqra'ahu, qur-aanka inuu akriyo fii khamsin, 5 beri dhexdood inuu ku akriyo. Toddobaadkiibuu ka sheegtay, 2 beri baa laga gooyey, 5 baa loo soo reebay, shantaabaa la qur-aan ku khatin. Uma haddana intii muusan ku joogsanin, waa nin dhalinyaro ah oo xamaasaysan oo aada xiise u hayo. Uma kadibna rakhasa waa ruqseeyey lahu isaga wuxuu u ruqseeyey nabigu sal lay slam an yaqra'ahu qur-aanka inuu akriyo, an yaqra'ahu qur-aanka inuu akriyo fii halaatin, 3 beri dhexdood inuu ku akriyo, saddexdii beriba hal mar dhamay. Ayib, xadiidkaana Bukhaari iyo Axmed baa soo saaray, ka horena Nasaa-i iyo Tirmidi baa soo saaray, wuuna saxiixiyey. Saddexdaa beri baa marka, saddexdaa beri baa ugu dambaysay, intaa wax ka hooseyso loo ogolaaday ma jiro.
Bal iska dhaaf. Wanahaahu nabigu waa ka reebay Cabdullahi bni Camr bni Caas, wuxuu ka reebay an yaqra'ahu qur'aanka inuu akhriyo fii aqala wax ka yar min dalika, saddexdaa wax ka yar inuu qur-aanka ku dhammeeyo. Wa callala nabiguna waa cileeyey dalika arrinkaa, wuxuu ku cileeyey fii qawlihi odhaahdiisa, fii qawlihi nabiga odhaahdiisa lahu uu Cabdullaahi ku yidhi, maxaa saddexda beri ka yar in qur-aanka lagu dhammeeyo loo diiday? Nabigu waa cileeyey, xikmadda ku jirta iyo cillada ayuu u sheegay Cabdullahi bn Camr bn Caas markuu yidhi wacallala nabigu waa cileeyey oo ciladiiyo xikmadda ku jirtuu sheegay daalika arrinka fii qawlihi ayuu ku cileeyey odhaahdiisa nabigu uu yidhi lahu Cabdullaahi uu ku yidhi man qara'a alqur'aana, man ciddii qara'a akhrida alqur'aana qur'aanka akhrida fii aqala wax ka yar min halaatin saddex wax ka yar ruuxuu qur-aanka ku akhriya lam yafqahhu ma uusan fahmin. Saasuu nabigu uri sal lay slam. Wa fii lafdin wuxuu ahaa, kaa waxaa wariyey Axmed baa wariyey sanad saxiix. Wa fii lafdin lafdi kale wuxuu ahaa laa yafqahu ma fahmo man ciddii qara'a akhrida alqur'aana qur-aanka ciddii akhrida fii aqala wax ka yar min halaatin saddex beri, saddexdood wax ka yar ruuxuu qur-aanka ku dhameeyey waxba muusan ka fahmin. Ayib, qur-aankana maxaa loo soo dejiyey? In la fahmo sooma, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka tadabbur iyo faham baa loo soo dejiyey, macnihiisa in la dhuuxo, markaa kadibna ay ka dhalato tadakur iyo in lagu dhaqmo, ruuxu waana qaato qalbigiisu cabsado oo dhaqan uu ka ratibmo, saasaa loogu talagalay. Amaa iska didiyo dhammeedu macno weyn ma keenayso. Iska didi tan soo maray haddan ka haddi shicri, qur-aanka u akrina sida gabayga loo didiyo kale qur-aanka u didinin, gabaygaa isaga loo naxariisanin oo undooda laga maraco gabay maaha qur-aanku. Waxaa la doonayaa in aad si tartiib ah aad qur-aanka u akrido oo aad macnaha wax weeyaan haddaad tartiib u akrido fahamkiisa iyo fiqhigiisana aad raadiso, ma dhici karto inaad saddex beri ku dhamayso. Ninkii saddex beri ku dhameeyey waa ninuu lafdiga caydiyey oo intuu dabada ka maray macnaha wax dabada ka eriyey, kadibna macnaa dhanka kale uga baxay, oo dantiisa ugu weyn ay tahay uun halkan ka bilow oo aakhirka uun tag, wax kaloo intaa ka badan oo uu ujeedada wata ma jirto. Saas maana taa waa laga fiicanya. Marka nahyigaasaa ku soo arooray. Uma kadibna callala nabigu waa cileeyey sal alay wasalam. Callala halkaa ma idiin qoray? Uma callala fii qawlihi lahu, mise wuxuu idiin qoraya uma fii qawlihi lahu? Hadduusan idiin qorin xataa callala ku jirta meeshaas, hadalku saas ku hagaagay. Uma kadibna callala nabigu waa cileeyey fii qawli, xagga hore ku cadsantay, callalada hore ku cadsantay. Callala dalika fii qawlihi uma fii qawlihi buu ku cileeyey, waa laba cilo saas weya. Mar wuxuu ku cileeyey saddex beri oo qur-aanka lagu dhammeeyo waxaa ka dhalanaysa faham la-aan iyo fiqhi la-aan. Mar labaad buu nabigu cileeyey sal lay wasalam. Uma haddana callala nabigu waa cileeyey arrintaa iyada ah fii qawlihi odhaahdiisu ku cileeyey lahu uu Cabdullaahi ku yidhi faina likulli caabidin shira walikulli shiratin fatra. Faina likulli caabidin, mid kastoo cibaadaysanaya waxaa u sugnaaday shiratun xiiso iyo nashaad. Shirada waxaa la yidhahdaa alxiddatu fi lumuur baa la yidhahda. Xiisa markaad arrinta u hayso xiiso iyo nashaad iyo firfircooni iyo markaad u hayso doonayso naftaadu rabto ayaa waxaa la yidhahdaa yani shira la yidhahda, shira. Ayib, fa ina likulli caabidin, mid kastoo cibaadaysanaya waxaa u sugnaatay shiratun baa u sugnaatay xiiso. Markuu cibaadada bilaabo cibaadadii xiisu u hayaa, nashaad buu u hayaa, firfircooni buu u hayaa. Nin kasta oo arrin dhex galo cibaado dhex galayo taa waa leeyahay. Walikulli shiratin, xiise walbana waxaa u sugnaatay fatratun degid iyo xasilid. Xiise walbana waa dhammaadaa oo wuu xasilaa oo karaarkii iyo nashaadkii waa soo degaa, sooma saas weya. Haddaba loo fiirso markaan bilaabaynay salaada taraawiixda iyo ramadaanka iyo hadda markaad isu fiirsato farqi weyn baa kuu dhexeeya. Maalinba waad soo dabcaysay, maalinba waad soo dabcaysay, saas weya. Shayga xiisaa marka hore lagu bilaabay, xiisuhu marka waa hoos buu usoo dhacaa, hoos buu dhacaa macna. Ayib, walikulli shiratin, xiise walba waxaa u sugnaaday fatratun qabow ama go-id ama xasilid, inta waa la dhihi karaa. Fa ima ilaa sunnatin, dadku laba mid wey. Marka hore markii xiisuhu uu meel kula gaaro, meel sare kula tago oo Dhac bilowda marka hoos aada usoo dhacdo, hoosu dhacaasi dadka qaarna sunnadii kama hoos dhacaan, qaarna sunnada intuu la dhaafo hoosu dhac buu bidca la aadaa. Nabigu marka wuxuu leeyahay fa imaa ilaa sunnatin, fa imaa an yaftara, inuu ruuxu u xasilo ama uu u qaboobo ilaa sunnatin, sunno intii ka ah. Markii xiisihii kaa soo dhammaado inaad sunno ku ekaato oo sunnadii aadan hoos uga dhicin. Wa imaa ilaa bidcatin, ama bidca xaggeeda inuu ruuxu u xasilo uu xagga bidco u dhaco, oo inta fatradii ay hoos usoo dhaxdo, shiradii iyo xiisihii intuu soo dhaco sunnadii la dhaafo, bidca markaa inuu la gaadho. Wa imaa ilaa bidcatin, iyo bidca xaggeeda inuu la aado uu xaggeeda ula xasilo. Ayib, labadaa mid. Faman ciddii kaanat ay ahaato fatratuhu, fatradiisu, xasilkiisa iyo xiisa dhiciisu ruuxii uu ahaado ilaa sunnatin, sunna intii ka ah, faqad ihtadaa, waa hanuunay. Saas waa hanuunay. Markii hore meel saruu garaacayay, habeenkii wuxuu tukadaa suurado dheerdheer iyo wuxuu ku tukadaa maalan 11, 13 ragcadood buu tukadaa, waa wadi waayey, waa soo dhacay. Markuu soo dhacay kama hoos dhicin, witirkii kama tegin, witirkii kama tegin, waa sunna. Tii hore meeshii hore uu yani ay xiisuhu kula tegay hoos baad uga soo dhacday, laakiin weli sunnadii maadan ka bixin, sunnadii baad weli ku jirtaa macnaha. Faqad ihtadaa, waa hanuunay buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waman ciddii kaanad ay ahaatee fatratuhu, xasilkiisa iyo qabowgiisu iyo xiisa dhiciisu ilaa gayri dalika, kaa waxaan ahayn, sunnada waxaan ahayn xaggeeda ruuxii u xiisa dhacay, faqad halaka, waa halaagsamay buu nabigu uri sal lay waslam. Oo waxay noqonaysaa marka intay sunnadii kaala tagto oo dariiqadii nebiga kaala baxdo, marka dambe caajiskii iyo xiisa dhacu inuu kula gaaro inaad waajibaadkiiba dayacdo. Saas maana soonkii waajibkaa iyo yani waxa salaadii waajibkaa iyo ila marbay saa kuusii wada halkaa kula tegi sooma, marbay ruux halkaa la tagtaa. Ruux baad arkaysaa macnaha fiicnaa oo wadaad ahaa oo qiimo lahaa oo dadaali jiray oo sunanka ku dadaali jiray oo salaadii ka tegay sooma, xiisihii baa wuxuu la dhacay, yani waxa weye sunnadii nabiga intuu kala hoos maray buu meel kale la aaday, waajibaadkii inuu ka taguu la gaaray. Kaas wey marka faqad halaka, waa halaagsamay buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh ruuxaasi macna. Axmed ibn Xibbaan baa soo saaray, saxiixiisa ku wariyey. Marka nabigu sal lay slam macnaha Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu u tilmaamayaa hadda nin dhallinyaro ah oo xiisaysan oo xoog iyo dhallinyaro ku jirtaa tahay, laakiin mar waxaad gaari doontaa xiisahani kaa dhammaan doona, ama da'baa ku taaban doonta, ama mashaakil iyo arrimo kalaa kugu imaan doona. Sidaas daraaddeed yacni waxa weeyaan xiisahan faraha badan iska yeelay, ha isku badinin, saasuu nabigu leh salawatu rabbi waslamu caleyh. Oo ficlan tii nabigu uu sheegayay baa dhacday. Cabdullahi bni Camr bni Caas markuu weynaaday oo uu duqoobay oo arrintii uu wadi waayey, arrin Nebi Maxamed uu ku ogaa inuu ka tagana ay ku cuslaatay, siduu yeelu garan waayey. Waxaad nabiga isku ogeydeen ma dayn kartid, ma dayn kartid. Wadidiina waa ku cuslaatay oo da' baa qabatay. Markaasuu wuxuu leeyahay alla shallaytadayde nabiga dardaarankiisa maxaan u qaadan waayey. Markaasuu leeyahay maalinkaas taladii nabiga haddaan qaadan lahaa buu leeyahay macnaha. Saas weya. Marka waxaa fiican aliqtisaad fi sunna, inuu ruuxu dhexdhexaysto oo shay uu wadi karo ku dadaalo ayaa la doonayaa. Maxaa yeele nabigu wuxu uri sal lay waslam axabu alacmaali ila allahi adwamuha wa in qalla. Ilahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay mid la daa'imo oo ruuxu uusan ka tegin haba yaraatee. Saas weya. Saddex ragcadood oo witira habeenkii inaad daa'imto baa waxay ka fiican tahay inaad marna habeenna 11 tukato, habeenna ka tagto. Waxaa ka qiimo badan oo ka fadli badan saddexdaa ragcadood oo daa'imayso, bal hal ragcadoo witiroo daa'imaysa habeen kasta baa ka qiimo badan wax marna laga tagayo marna laga imaaday. Axabu alacmaali ila allahi adwamuha wain qalla buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka calaykum bima tutiiquun, waxaad kari kartaan qaata, waxaad awoodi kartaan ka qaata cibaadaad, waxaydaan kari karin isku kalifina macnaha. Walidalika sidaa daraaddeed baa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam laa yaqra'u midaan akriyin alqur'aana, qur-aanka muusan akriyi jirin nabigu fii aqala wax ka yar, muddo ka yar, min alaatin, saddex muddo ka yar, saddex beri muddo ka yar nabigu qur-aanka kumuusan akriyi jirin salawatu rabbi waslamu caleyh. Ibnu Sacad baa wariyey iyo Abushaykh fii akhlaaqi nabiy bay ku soo saaray Abushaykh xadiisku waa xadiis. Marka hadiga nabigana qaadtaa fiican salawatu rabbi waslamu caleyh, maxaa yeele aliqtisaadu fi sunna khayrun min alijtihaadi fi bidcati, inaad sunnada nabiga ku dhexdhexaysataa ka khayr badan inaad bidca ku ijtihaado. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhahda man ciddii sallaa tukada fii leylatin habeen dhexdii bimi'atay aayatin, 200 aayadood ruuxii habeen ku tukadaay.
Fa inahu isaga yuktabu waa la qori min alqaanitiina kuwa alla adeecay inuu ka mid yahay, almukhlisiina ee Ilaahay cibaadada u gooni yeelay. 100 aayadood habeen haddaad ku tukato, waxaa lagugu qorayaa inaad tahay addoommada Ilaahay adeecay, Ilaahayna u gooni ah, ama Ilahay subxana wa tacala cibaadada u gooni yeela ayaa lagu qoraya macnaha. Daarimi iyo Xaakim baa soo saaray, wuu saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaqra'u mid aqriya fii kulli leylatin, habeen walba dhexdeeda wuxuu aqrin jiray ha bimi'atay aaya, sax. Man sallaa ruuxii tukada fii leylatin bimi'atay aayatin, 200 oo aayadood, fa inahu isaga yuktabu waa la qori min alqaanitiina kuwa alla adeeca inuu ka mid yahay, almukhlisiina ee cibaadada u gooni yeela. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam yaqra'u mid aqriya fii kulli leylatin, habeen walba dhexdeeda wuxuu aqrin jiray bibani Israa'iila, suuratu Bani Israa'iil waa suuratu Lisraa, wazumar iyo suuratu Zumar buu nabigu aqrin jiray sal lay slam. Axmed iyo Ibnu Nasr baa soo saaray sanad saxiix. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam yaquulu mid yidhahda: man ciddii sallaa tukada fii leylatin habeen dhexdeed bimi'ati aayatin, 100 aayadood ruuxii ku tukada, lam yuktab lama qorayo min alghaafiliina kuwa alla moog, dikriga Ilaahay kuwa moog inuu ka mid yahay lagu qori maayo. Macnaa waxa weeyaan, haddaan dikriga Ilaahay kuwa moog ee ghaafiliinta aan lagu qorin, ila diiwaan bay leeyihin. Habeen kasta diiwaan baa la diyaariyaa, diiwaan daakiriinta iskale, kuwa Ilaahay xusa, diiwaanna ghaafiliinta iskale. 100 aayadood marka ruuxii ku tukaday, daakiriinta diiwaankooda lagu qori, haafiliinta diiwaankooda lagu qori maayo. Macna lam yuktab lama qorayo min alghaafiliina inuu ka mid yahay, yani waxa weeye kuwa moog Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacala. Xadiiskana waxaa soo saaray Daarimi iyo Xaakim, uu saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam, kaana nabigu wuxuu ahaa sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid aqriya fii kulli ragcatin, ragcad walba dhexdeeda wuxuu ku akrin jiray qadra 50 aaya, 50 aayadood qiyaastooda iyo qadarkooda, aw amase akthara, wax ka badan. Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Wa taaratan marna yaqra'u nabigu wuxuu akrin jiray qadra yaa ayuha almuzammil, suurat lmuzammil qadarkeeda iyo qiyaasteedu nabigu akrin jiray. Waa 20 aayadood, 20 aayadood bay noqonaysa. Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray sanad saxiixa. Wamaa kaana ma ahayn annabiy, wamaa kaana muusan ahayn nabigu sal lay slam yusallii mid tukada alleyla habeenka kullahu dhammaantii ilaa naadiran, wax yar mooye. Habeenka oo dhan muusan soo wada jeedi jirin oo salaad kuma soo wada jeedi jirin, wax yar mooye. Wax yar waxaa laga wadaa yani waqti yar, waqti yar bay dhacday inuu habeenka oo dhan wada salaad kusoo jeedo, laakiin uma badnayn nabigu sal lay slam. Wuxuu u badnaa habeenka qaarna inuu seexdo, qaarna tukado. Waa kii Cabdullahi bn Camr bn Caas ku dhihi jiray: walaakinii anaamu wa aquumu, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Habeenka qaarna waan seexan, qaarna waan istaagaya, salaad baan isu taagaya, sunnadayda ruuxii yani ka tagana iga mid ma aha. Ayib, marka nabigu habeen kulligii ma istaagi jirin ilaa naadiran, ilaa naadiran. Maxaa xagee loo deliishanayaa? Waxaa loo deliishanayaa xadiiskii ahaa xadiidkii Caaisha radi allahu canha: laa aclamu rasuula allahi sal lay slam qara'a alqur'aana kullahu fi laylatin walaa qaama laylatan xata asabax, xadiidka Nasaai. Nabiga sal lay wasalam ma ogi bay tiri oo habeen oo habeen dhan intuu soo jeeday, habeen dhan salaad u taagnaa ma ogi bay tiri Caaisha radi allahu canha. Ayib, xadiidkan iyo xadiiska iyo xadiidkii kale ee kaana ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu wa axyaa leylahu, see la kala odhanaya? Habeenkii wuu noolan jiray, waxay noqonaysaa wa axyaa leylahu, yani si naadir ah, si aan badnayn inuu soo jeedo waa dhici jirta habeenada qaarkood oo iyagoo dhan wada tukado, laakiin naadir bay ahayd. Wamaa kaana ma ahay nabigu sal lay waslam yusalli mid tukada alleyla habeenkii kullahu dhammaantii ilaa naadiran, si naadira mooye, si yar mooyaan, macnaa uma badnayn nabigu sal lay wasalam. Saas weyaan. Saas daraaddeed inuu ruuxu caado ka dhigto habeenkoo dhan inuu soo jeedo waa bidac. Saas inuu ka dhigto shaqo ka dhigto habeen oo dhan inuu soo jeedo waa bidac. Faraha ka qaada, iska dhaaf. Saas daraaddeed naadiran habeen habeen inuu ruuxu usoo jeedo dhib male, amaa inuu shaqo ka dhigto iyadoo taasi bidca wey macnaha. Faqad raaqaba wuu fiiriyey Cabdullaahi bni Khabaab ibnu Larat, saxaabiga ayaa wuxuu u fiirsaday. Waqad kaana wuxuuna ahaa wa kaana wuxuuna ahaa qad shahida mid xaadiray Badran maca rasuulillahi sal ly slam, rasuulkale jirankiisuu Badar xaadire. Wuxuu u fiirsaday rasuulallahi buu u fiirsaday sal lay slam alleylata habeenka kullaha dhammaanta, habeen.
Oo dhan buu nabiga u fiirsanayay sal lay slam. Wa fii lafdin waxay ahayd fii leylatin, habeen buu nabiga u fiirsanayay, habeenkaasoo sallaahaa nabigu uu tukaday kullahaa dhammaanteed. Habeen nabigu uu habeenkao dhan tukanayay ayuu u fiirsanayay. Ayib, xataa kaana ilaa uu ahaaday maca alfajri, fajarka miciisa ilaa uu ahaaday. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, min salaatii, salaadiisa markuu ka baxay ayaa qaala wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu ku yidhi Khabaabun, Khabaab wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, biabii anta wa ummii, biabii aabbahay ayaad mufdaa tahay mid lagu furto, anta adiga iyo wa ummi, hooyadayba, hooyaday iyo aabbahay mid kuwa kula dhaafsadatay. Waa hadal ay dhihi jireen carabtii oo ruuxa markaad cabirayso inuu agtaada qaali ka yahay ayaa waxaa la yidhahdaa biabii anta wa ummii, leanna waxaad haysata aabbahay iyo hooyada baa kugu qaalisa, aabbahay iyo hooyaday mid la dhaafsadaa tahay oo lagu furta saas oo macana. Biabii aabbahay ayaad mufdaa tahay mid lagu furta, anta adigu iyo wa ummii hooyadaye. Laqad sallayta, waa tukatay, alleylata xalay, caawa waa tukatay, salaatan salaad baa tukatay, salaadaasoo maa ra'aytuka aanan ku arkin sallayta adoo tukaday naxwaha iyadoo kaleeto. Caawa ka hor salaadan adoo tukaday kumaba arag. Inay naadir ahaan jirta soo kama muuqato oo u badnaan jiray nabigu sal ly slam, u badnaan jiray. Markaasaa faqaala nabigu wuxu yuri sal lay slam: ajal, ha haa buu nabigu yuri sal lay wasalam, waa salaad aadan hadda ka hor igu arki jirin. Inahaa iyadu buu nabi sal lay wasalam salaatu ragabin wa rahab, salaatu ragabin rajo iyo wa rahabin cabsi salaateed wey. Raqabka waxaa la yidhahda bimacna tamac, hunguri. Salaad dhexdeeda ay ku kulantay naxariista Ilaahay oon hunguriyeynayo iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa cabsi aan ka cabsanay, saas weya raqab wa rahab. Ayib, inahaa iyadu salaatu raqabin, rajo iyo damaa'i salaadii wey, wa rahabin iyo cabsi Ilahay cadaabkiisa aan ka cabsanay. Wa inii anigu buu nabigu sal lay wasalam sa'altu waxaan weydiiyey rabbii, rabbigay caza wajalla waxaan weydiiyey talaata khisaalin, saddex arrimood, saddex arrimood baan Ilaahay weydiistay caawa. Fa actaanii wuxuu i siiyey itnatayni, labuu i siiyey, wa manacanii waa ii diiday, waaxidatan midna waa ii diiday. Ayib, sa'altu waxaan weydiistay rabbii, rabbigay, anlaa yuhlikanaa inuusan nagu halaagin bimaa shaygii ahlaka uu ku halaagay bihi isaga al umama, ummadihii oo qablanaa hortana ah, ummadihii naga horreeyey wixii lagu halaagay inuusan Ilaahay nagu halaagin baan weydiistay. Oo maxay ahaayeen? Halaagyadii kala gedisanaa oo ummadda inaan waxba laga reebin ah, ama qaylo ku dhacda, ama ma ahe dhul lala gooyo, ama ma ahe masalan waxa weye biyo lagu baabi'iyo lagu tirtiro sida qowmu Nuux oo kaleeto. Yani waxa weeyaan cadaabyadii kala gedisnaa ummadihii hore lagu halaagay, ama dhagaxyaal samada lagaga soo daadiyo. Ayib, taa Ilahay baa weydiistay. Wa fii lafdin wuxuu ahaa anlaa yuhlika, waxaan weydiistay alle anlaa yuhlika inuusan halaagin ummatii, ummadayda inuusan ku halaagin bisanatin abaar. Sanada aljadbu walqaxtu waa abaarta iyo nabaadguurka dhulka ku dhacdo, abaar inuusan ku halaagin. Fa actaaniiha, wuu isiiyey, taa waa layga ogolaaday. Ayib, oo hadday saas tahay abaaraha dhacayo maaye, meelaha qaarkood abaar baa ka dhacaysa muslimiinta ku dhacayo, laga yaabo inaysan wax badan ba reebinba. Marka waa layga yeelay bu haddana nabigu leeyahy. Waxaa laga wadaa baryooyinkan laga yeelay ummadiisoo dhan inaysan ku wada dhicin, laakiin qayb ka mida waa ku dhici kartaa. Saas weya. Abaar hadday meel ka dhacdo muslimiinta qaar ka mida ay ku dhacdo, kuwii kalaa barwaaqa, soo ma? Nabiguna sal lay slam baryadiisu waxay ku saabsan tahay ummadda oo dhan dhibaato wada gaadha, amaa qaar ka mida dhib gaadhaayay taa kuma saabsana. Saas wey macnaha xadiisku. Ayib, fa actaaniiha waa isiiyey. Wa sa'altu waxaan weydiistay rabbii, rabbiga waxaan weydiistay caza wajalla anlaa yudhira inuusan haalib yeelin, inuusan hiilinin, ama mehe anlaa yudhira inuusan haalib yeelin calaynaa dushannada caduwan cadow, cadowgaasoo min hayrina annaga aan ahayn, inuusan dusha naga saarin oo nagu sallidin oo uusan nooga kaalmaynin, yacni cadow aan annaga ahayn, cadow kale oo shisheeye ah inuusan gacanta noo gelin. Saas maana taasaan Ilahay weydiistay. Fa actaaniiha waa isiiyey. Oo haddaad tidhahdo ummaddii waabatan qaar ka mida waa la gumaysanayaa oo gaalaa gumaysanaysa muslimiinta, see wax u jiraan? Waxaa laga wadaa ummadda islaamka oo dhan inay gaala gumaysato ma dhici karto, wax macquula ma. Kulli dhulkooda iyo hantidooda iyo khayraadkooda inay kulli wada qabsato oy gumaysato ma dhici karto. Qaybo ka mida laakiin inay gaaladu qabsato ma dhici karto, sidii tii hore kale la mid tahay maana. Saas weeyaan. Ayib, wasa'altu waxaan weydiistay rabbi, rabbi caza wajalla anlaa yudhira inuusan adkaynin ama qaalib yeelin ama yani waxa weye yani kaalmaynin Calaynaa dushannada caduwan cadow oo min hayrina annaga aan ahayn. Fa actaaniiha, waa isiiyey. Wa sa'altu, waxaan weydiistay Rabbi waxaan weydiistay anlaa yulbisanaa, inuusan nagu dheehin, shiyacan kooxo, shiyacan yacni inuusan koox kooxo islaayo naga dhigin. Famanacaniiha, taa waa la ii diiday, taa waa la ii diiday. Nasaa'i iyo Axmed iyo Tabraani baa soo saaray, Tirmidina wuu saxiixiyey xadiidka. Marka ta loo diiday waxa weeye ummadda dhexdooda inayna kooxa u qaybsamin oynan islaynin, taa iyada lagama ogolaanin. Saas way macnaha. Maxaa yeelay waa ciqaab in koox koox inta laydinka dhigo ama qabiil qabiil loo qaybiyo ama degmo degmo loo qaybiyo ama dowlad dowlad inta loo qaybiyo kadibna dhexdooda ay islaayaan, waa ciqaab Ilahi subxana wa tacala. Qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Saas weya, waa midda hadda ina haysato macnaha. Marka taas iyada ah waa la ii diiday. Sababta loogu diidayna waxa weeyaan axaadiista kalaa tilmaamayso ummaddan Ilaahay wuxuu ugu naxariistay seefta dhexdeeda ay islaynayso. Ummadihii hore haddii ay dembi galaan waxba lagama reebi jirin, cagtaa la marin jiray, sooma? Innaga laakiin markaan dembi galno, dembigaan gallay ciqaabtiisu waxay noqonaysaa in laysku keendiro oo Ilaahay dhexdeenna uu inta laysku keendiro uu inaga argoosto. Balaayo kaloo inaga dhexdeenna inta laynagu salilaa laynaga argoosanay, saasay ciqaabtu timaada. Bedelkii ummadihii kale la halaagi jiray, ummaddan halaageeda taas. Haddana dhinac kale markaad ka fiiriso axaadiista nabiga waxaa ku timid in ay tahay dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan ugu dembi dhaafay oo naxariis baaba la geliyay seefta iyo islaynta ay islaynayaan. Dhinaca kale khalqi badan baa loogu dembi dhaafaya oo ummadda nabiga ka mid.